Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaynu uga hadlayna duarlaydma wararkii u dambeeyey dagaalo khadhaadh oo mar kale ka socon haya deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii saaka soo bilowday ayaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo xilligan ay socdaan. Macawisleyda ayaa waxay sheegeen in ay ku hareeraysan yihiin goobihii ugu dambeeyey oo ay ku sugan tahay kooxda AS, mayd iyo dhaawac toona in aysan la bixi karin oo godad ay ku jiraan ayaguna hareeraha ay ka yihiin ayaa macawisleydu ay ku soo warramaysaa. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalo khadhaadh oo xooggan ay weli kasii socon hayaan meel 4 kilomitir ilaa iyo 2 kilomitir u jirta deegaanka Ceelhareeri. Arrimihii u dambeeyey dagaaladaasi khadhaadh ee halkaasi ka soconaya, militariga Soomaaliyana la sheegay in aysan hadda dagaalka ku jirin, laakiin ay kayd u yihiin oo ay daba fadhiyaan ciidamada macawisleyda. Faahfaahino dheeraada ayaynu ka bixin hadduu Alleedma taariikhda 8-da bisha Juun sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ku helayno wararkii u dambeeyey, dagaalo khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa waxay ka socon hayaan deegaanka Ceelhareeri oo ku yaala soodinta ay iska gaadhaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid khadhaadh oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si rasmi ah dagaalka uu dhex maraya ciidamada macawisleyda oo kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo kooxda AS oo iyadu maalmo ka hor gudaha u soo gashay deegaanka Ceelhareeri. Halkaasi waa furin culus oo lagu dagaalamayay ilaa dhowr iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey, ilaa amaba haddii aan dhahno bishii u dambeysay, sidii ciidamada dowladda looga saaray degmada Aadan Yabaal. Kooxdaas ayaa isku dayday in ay dhulkaasi degmada Moqokori, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xadkooda iyo deegaanada ciidamada beesha Xawaadle ay ku sugan yihiin in ay qabsato, balse dagaal aad u adag oo faraha iyo foolkaba looga gubtay ayay kala kulmeen ciidamada macawisleyda. Dagaalkaasi ayaana si toosa u socon haya. Maalinimadii shalayto, sida dowladda Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyduba ay shaaciyeen, saraakiil ama amiiro badan ayaa kooxda AS looga dilay dagaallo daraad iyo tii ka horreysay ka dhacay isla agagaasi. Kooxda AS ayaa dagaal dhabarjebin ay gudaha ugu soo gashay 2 maalin ka hor deegaanka Ceelhareeri, iyadoo dagaalu ka socon hayay deegaanka Garas Magan oo asagu difaac u ahaa Ceelhareeri, ayaa koox ka timaaday dhinac dhabarjebina oo aan laga filaynin ay deegaanka Ceelhareeri gudaha u galeen. Kadib ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa deegaanka markaasi ka baxay oo meel u jirta 4 kilomitir tegey, ayaga oo markii ay halkaasi kusoo tashadeenna dagaal soo qaaday, balse kooxda aan ka saarin Ceelhareeri iyo meelihii ay soo galeen. Wixii ka dambeeyey 2 maalin ka hor dagaallo iyo siyaabo kala duwan u socon hayay. Maanta oo ay taariikhdu tahay sidaan sheegnay 8-da Juun ayaa dagaaladii ugu khadhaadhaa ay meeshaasi ka socon hayaan. Waxay sheegeen macawisleyda oo warbaahinta la hadlay in ay ka saareen Ceelhareeri iyo meelihii ka agdhowaa intii ugu badnayd, balse kooxdu ay godad ku jirto. Waxay sheegeen inay ku hareeraysan yihiin oo hal xabbo uusan ka baxaynin. Waxaa kale oo la yaab leh oo ay sheegeen in aysan maxaabiista kooxda ay ka qabtaan aysan haynhaynin oo ay dilahayaan, wax la xidhi iyo wax la maxkamadayn iyo wax dowlad loo dhiibi toona in aysan jirin oo halkaasi ay ku dilahayaan, ayuu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo iyaga xanuunka iyo dhibaatada meesha ka socota si gaar ah uu ugu dhacayo. Waxa uu sheegay ninkan u hadlay macawisleyda in aysan kooxdu meydka iyo dhaawaca toona la bixi karin oo godad ay ku jiraan, halkaasna ay dhammaantood ku dhiman doonaan. Waa sida uu yidhi. Kooxda ku jirtaay aysanna heli doonin meel ay jaanis ay ku helaan oo ay uga baxaan, ayaguna afarta beynulgarjaha ay ka joogaan, dagaallo khadhaadhna ay socon hayaan oo qolo walba awooddeeda ay adeegsan hayso, meel ay xoog ku furan karaan oo ay ku bannaysan karaan ay ka bixi karaanna aysan jirin. Godad ayay ka qoteen meesha u jirta Ceelhareeri 2 kilomitir, ayuu dhahay. Godkaa ninkii madaxa kor ooga bixiyaa xabad ayaa ku dhacaysa, cid u soo gurman karta oo soo gaadhi karta ma jirto. Ciidamada dowladda ayuu sheegay in aysan dagaalka kula jirin, laakiin ay difaac u yihiin oo jidadkii afar jid oo meeshaasi soo gelaysay afartiiba ay xidhan yihiin oo ciidamada dowladda ay xidheen oo ayagu.
Markaasi wax u soo gurmada iyo wax soo dhaqaaqa bal in la arko ay sugahayaan. Marka dagaalkaasi khalaad ayaa uu sheegay afhayeenka Macawisleyda u hadlay inuu meesha ka soconayo, kooxda halkaasi ku jirto oo ilaa 200-300 lagu sheegay in ay markii hore ahayd, hadda laakiin dhimashooyin badan malaha ay jiraan, in aysan jirin meel ay ka bixi doonaan. Xaalad khalaad ayaa ka taagan deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Waa furinta ugu adag ee dagaalada aadka u khalaadhi ay maalmahanba ka socon hayeen. Cali Jeyte Cismaan oo ah u qaabilsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee ciidamada deegaanka ayaa waxa uu sheegay isagoo saaka warbaahinta la hadlay in ay tahay in dowladdu dagaal rasmi ah ay qaado oo la garab istaago ciidamada Macawisleyda ee dagaalamahaya, maadaama oo ciidamada Macawisleyda si rasmi u dagaalamaya ay yihiin kuwa keliya ee hadda ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, in dowladdu intan ay dhaqdhaqaaqa ka badiso, in aan dhadhowran karin xaaladda ay Macawisleyda ku sugan yihiin, maadaama kooxda AS ay go'aansatay in ay baabi'iso ciidamada Macawisleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ay u aragtay in ay yihiin awoodda keliya ee hortaagan ee Soomaaliya ka difaacaysa, in ay dowladda tahay in ciidamada tirada badan ee dowladdu ay haysato. Soomaaliya waxaa la sheegay inay haysato oo dowladda mushaar ay ka qaataan 76,000 oo askari oo isugu jira military, nabad sugid iyo sidoo kale boolis. Ciidamada sidaa u tirada badan ayaa u codsaday in ay dagaalka ka qayb qaataan, in diyaaraduhu dagaalka ka qayb qaataan, in aan sidan la isku dhowran karin. Beesha Xawaadle ayaa gurmadyo ilaa iyo deegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya isaga soo dirtay, waxaana Ceelhareeri ay isugu geysay ciidamo aad u badan oo Macawisley oo isku hilbadirinayo ehel iyo faamil ah, kuwaasi oo ayaga ay ku adkaatay kooxda Al-Shabaab in ay sinaba uga guulaysato amaba ay ku soo jiidho dhufaysyadooda. Xaaladaas xaaladdu dhegaystayaal halkaas ayay marahaysaa. Bal waxaan idinku duwahayaa mid ka mid ah ciidamada Macawisleyda oo ka hadlay dagaalada socon haya, sheegayna in ay si xun kooxda u jebiyeen ayna hadda qaybtii u dambeysay ku hareeraysan yihiin.
Hareeri horta magaaladu waa nadiif oo wax ku jira mala, annagaa joogna, laakiin geeskeeda kore godad ka qoteen, godadkaasa haraagidigii ku haray. Inta wadda la arkana waa laga jaray, meel laga soo wax u imaan kara iyo wax gurmad u samayn kara, wax ka bixi karaa toonna ma jiraan. Saaka xabadii ku bilaabatana waktigan waa ku socotaa.
Waa gartay.
Wax tafaasiil oo intaa dheer kaama siin karo, mayd lama bixi karaan, dhaawac lama bixi karaan. Annaga hadda wax khasaaraa ma hayno, waana la gubohayaa, godadkaa lagu gubohayaa.
Waa gartay. Dagaalku goormuu bilowda marka? Ma maalmahan buu socday mise dagaal cusub oo hadda soo kordha waay?
Maalmahana dagaalku maba qayoonba, sidii halkaas u soo aadeen ilaa ka horba dagaalku 15 maalmood oo la soo dhaafooba maalin uu naga baaqday dagaalma shalaa ka jirto.
Waa gartay.
Sabtigii shalaha. Inta kale dagaalku maalin ula dhacay maba jirinba.
Haye.
Marka waa fiicannahay, Ilaahay mahadii, waan iska celinaynaa khawaarijta, wax isaan u samaynaynaa ma jirto. Weliba maalin dhaweetay weydiiyanayeen dad la qabta baa jirta, tobanaanaa la qabta, laakiin hal qofaan qabanay mana dhiibayno mana daynayn, halkaasaa lagu dilaya.
Ma dad maxaabiis oo nool nool oo aad gacanta ku dhigteen baa jira?
Ayagoo maxbuus oo nool haddaanba sheegaynaa, xataa dowladdaanu sheegaynaa, maxbuus wax la yidhaha maba jiraanba.
Haye.
Annagu qofaan qabanno ma cafin doono.
Waa gartay.
Mana daynayno.
Waxaad ii sheegtay Inay go'doonsan yihiin baad hadda ii sheegtay.
Maxbuusna looma boqorraba.
Waa xaggee deegaanka hadda go'doonka ay kaga jiraan?
Go'doonka waxay kaga jiraan Ceelhaleeri, meel 2 kilomitir u jirta oo magaalada 2 kilomitir u jirta, halkaas ku go'doonsan yihiin. Afar jidaa soo gasha, afartana waa laga xigay. Meelay ka bixi karaan iyo meelay ka soo geli karaan ma jirto. Daraad baabuurkii gurmud rasaasta u sidee waa laga gubay. Marka shalna waxba maysan dhicinba. Annaga marka kuwaas meeshaan ku baabiinayna haddii lahayd.
Waa gartay. Dagaalkan guddoomiye dhowr maalmood ayuu socday sidaad ii sheegtay. Ilaa iyo hadda goobaha aad qabsateen dagaalka intuu socday maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu goobaan qabsanaynaa maba jirtaba, goobuba nagama maqna. Annagu dalkeenaan difaacanaynaa, ciidan ku xadgudbayna iyo ciidan u gudbaynaana ma jirto. Kaanay noogu soo duuleynay noogu yimaadaan, asagaana ka difaacaynaa, mana soo geli karaan. Marka meel aan qabsanaynaa maba jirtaba, magaalo naga maqan iyo dhul naga maqan midnaba ma jiraba.
Wax gurmad
Baan ku diriraynaa inayna soo gelin ka difaacan.
Wax gurmada oo u imaan kara ma laha tiri?
Wax gurmado hadda soo geli karaa ma imaan karaa ma jiraan.
Marka intaasaan idiin sheegaya, wixii risalkeena waa idin soo siinaya haddii lahayd.
Waayahay, dagaalka ma Macawiisley oo keliya ayaa ku jira mise ciidanka dowladduna qayb ayay ka yihiin?
Dagaalka ciidanka dowladda iyo Macawiisleyba waa ku jiraan, walow ciidanka dowladda ay kaydoo yihiin oo meelo badan ay difaac uga jiraan oo kale inay kasoo baxaan laga baqayo, ciidankana ay daba fadhiyaan, risaastana ay la daba taagan yihiin oo qofku markuu xabadda ride ka dhamaata bay u gelinayaan. Hadda laakiin waa xabadda rida waa Macawiisley oo keliya.
Waayahay, dagaalkan marka muddada maalmaha ah Ceel Hareeri agaarkiisa ka socda, muxuu dagaaladii hore kaga duwan yahay ayaad is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay wax hadda gooni kagama duwana, dagaal waa isku dagaal, laakiin hadda awoodani ugu dambaysaan meesha geynay, because markii hore waxaan ku dagaalamaynay meel 20 kilomitir Ceel Hareeri u jirta oo xadkeennan ka difaacaynay. Intay soo daba mareenay meeshaa qaraxyo wax la soo galeen. Hadda macnaha soo dhawaanshahaasa waxaa keenay inaan annaguna awooddeena ugu dambaysaan meeshaa geyno. Waan iska difaacaynaa, wax lurahay nagu hayaan male. Hadda xabaddu waa dhacaysaa, agtaydana 500 oo ciidan waa fafadhidaa. Wax hadda xabaddaas dan kala hore maba jiraanba, because qofku markuu cabsanaa ama waxa niyada xun uu ka muujiyo ayaa laga yaabaa inuu qalqalo. Annagu farxadaan ba kasii qaadayna haddii Ilaha yidhaahdo. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wax ugu haray male, dhammaantood Aadan Yabaala isugu keeneen, halkaasayna ku socdeen. Waddadii aan ka jarnay maahane, Aad iyo Baal Shabaabka jooga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin waxaa lagu fasiri karaa inay Hiiraan madaxa geli waayeen, ay dhammaantood ay go'aan ahay qaateen inay horta ciddan ka takhalusaan maahan inayna meel kala qabsan karin. Taasina ma u suurta gelaysa haddii Ilaha yidhaahdo, amarka Ilaahay aa shaqayna.